Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulanka koowaad kalfadhiga saddexaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta golaha cusub ee wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe. Fadhiga waxaa soo xaadiray 83 mudane. Ugu horreyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan golaha cusub ee wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kalena waxa uu baarlamaanka ka hor akhriyay qorshe howleedka xukuumadda Hirshabelle.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ku mahadsan tihiin kalsooni siinta golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaarad walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aada haysataan si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo. Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey, wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad barwaaqo Allaha gaarsiiyo, sanadkan sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo. Runtii waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baarlamaanka iyo guddoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey, waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa cod gacantaag ah waxa ay ku ansixiyeen golaha cusub ee wasiirada Hirshabelle, waxaana ansixinta golaha cusub ee wasiirada Hirshabelle diiday saddex mudane oo fadhiga xaadir ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka saddex xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.